Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada kanalkani Cumar CC1. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad videogan subscribe aad taawato, kadibna aad like garayso, saaxiibadaadana usii share garay. Intaasina waa naga codsi. Maxaad ka taqaanaa taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Assudays xafidahullah? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa taariikh nololeedka qaariga uga caansan dunida muslimka iyo casriga maanta, Ilaahay ha xifdiyee, Sheekh Cabdiraxmaan Assudays. Waa imaam, waana khadiibka Masjidulxaraam ee Maka Almukarama. Codkiisu wuu ku dhiirinayaa, carabkiisuna waa fasiix, akhrintiisuna waa ku saamaynaysaa. Wuxuu si dhab ah ugu dadaalay barashada cilmiga sharciga ah ilaa uu gaaray heerka digtoorada, isagoo ku takhasusay kuliyadda shareecada Islaamka. Qofkaasi qof kale maahan, waa imaamka Baytullah Sheekh Cabdiraxmaan Assudays. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay waddanka Sacuudiga sanadkii 1382kii ee Hijriyada. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Cinzah oo dega magaalada Riyaad. Wuxuu Qur'aanka Kariimka xafiday isagoo aan gaarin 12 sano, waxaana taas mahaddeeda leh waalidkiis oo ku dadaalay. Waxaana kalaamka Allaah uu ku bartay Sheekh Cabdiraxmaan ibni Cabdulaah Alafaryaan, Sheekh Maxamed Cabdimaajid Daakir iyo Sheekh Maxamed Cali Xasaan. Sanadkii 1979kii ayuu Sheekh Sudaysi shahaadada xifdiga Qur-aanka ka qaatay Machadka Cilmiga Riyaad, darajada mumtaaz. Sheekhu wuxuu waxbarashadiisa sare ee jaamacadda sanadkii 1983kii ka qaatay shahaadada sharciga, isagoo 1987 jasaa'id ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ee Maxamed Ibnu Sacuud. Sanadkii 1995kii ayuu Sheekh Sudaysi shahaadada digtoorada ee sharciga Islaamka uu ka qaatay Jaamacadda Ummul Qura ee ka mid ah jaamacadaha ugu tayaysan waddanka Sacuudiga. Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi waxaa loo aqoonsaday qofka ugu saamaynta badan quluubta ee Qur'aanka markuu akhriyo loo khushuuco, wuxuuna noqday qofka cajaladiisa loogu dhegaysi iyo doonis badan yahay caalamka Islaamka iyo internetkaba. Kadib waxbarashadiisa, Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi wuxuu bilaabay inuu faafiyo diinta Islaamka, isagoo dhowr munaasabad iyo maraakiis ku dhiiraday ilaa loo doorto muciinka kuliyadda sharciga ee Maka. Wuxuu imaam iyo khadiib ka noqday dhowr masaajid oo ku yaal waddanka Sacuudiga, wuxuuna macalin ka noqday Machadka Imaam Dacwa Cilmiya. Sanadkii 1404 ee Hijriyada ayaa Sheekh Sudaysi loo doortay si Sheekh Sudaysi ayaa loo doortay si buuxda inuu imaam khadiib ka noqdo Masjidul Xaraam. Markaas kadib wuxuu ka mid noqday Jaamacadda Umul Qura qaybteeda sharciga Islaamka. 1999kii ayuu Sheekh Sudaysi noqday qofka ugu Qur'aan akhriska wanaagsan caalamka Islaamka kadib tartankii sagaalaad ee Dubai, waxaana uu helay jasaa'idda ugu qaalisan caalam alislaam. Wuxuu Sheekh Sudaysi xoogga saaray faafinta diinta Islaamka, isagoo Carab iyo Cajab u maray gudashada dacwada diiniga ah. Wuxuu sidoo kale aasaasay masaajid iyo maraakiis fara badan, wuxuuna leeyahay baro internetka uu ku faafiyo diinta Islaamka. Walaal, adiguna haddii aad ku qanacday inaan soo gudbiyo taariikhda Sheekh Sudaysi, waxaynu ku leenahay aan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad like garayso videogan, si ay ku soo gaaraan taariikhyo fara badan oo ku saabsan sheekhyaha fara badan.